Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Markan 100 milyan waxay farta ka saaraysaa kooxda kubadda cagta Benfica si ay usoo qaataan ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa wararka kale ku saabsan kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba ninka la yiraahdo Harry Kane. Waxaa ka cusub muddooyinkii ugu dambeysay Harry, waxaa la saadaalinaya inuu ka bixi karayo in kale. War ku saabsan aynu eegi doonaa. Sidoo kale Erik ten Hag xaaladiisa iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United aynu eegi doonaa. Sidoo kale Mikel Arteta oo taariikh sameeyey kadib 50 dhibcood iyo weliba guushii aadka u khatarta badneed uu ka gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale talaagna waa caawisaan saaxiibada. Mar waliba waxaad tihiin dad aad u wanaagsan. Waaya saaxiibayaal, mar kaleeto ismaqal wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Markaan haddaynu ku bilaabno, ciyaaryahanka la yidhaahdo Enzo Fernandez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa hadda lasoo warinaya inuu ku biiri karayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ugu dambeyntii waxay doonayaan ninkan inay gacanta ku dhigaan. Dooqa koowaad wuxuu ahaa marka horeba inay soo qaataan ciyaaryahanka la yidhaahdo Enzo Fernandez, laakiin kooxda kubadda cagta Benfica ayaa diiday dalabna 80 milyan, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea markaa lacag waaliya ay ka bixiyeen ciyaaryahaankii muddooyinkii ugu dambeysay bay doondoonayeen kooxda kubadda cagta ee The Gunners, ninka la yidhahdo Mykhailo Mudryk. Marka hadda arrinka Mykhailo Mudryk waa lasoo gabagabeeyey. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay maanta waxaa la leeyahay 106 milyan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay diyaar u tahay farta inay ka saarto. Isla bishan ayay doonayaan. Maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka January. Marka waxay doonayaan in ilaa iyo 30-ka January marka ay soo gabagabeeyaan. Waxaynu ognahay suuq kaliibsiga in bishan gabagabo uu sii maraya. Marka Chelsea weli ma aysan ka niyad jabin ciyaaryahanka la yidhahdo Enzo Fernandez. Enzo waa nin aad u khatar badan, waa ninkii mundiyaalka dunida farta ka saaray ninka la yidhahdo Lionel Messi weeyaan, oo xulkiisii ama saaxiibadiisa ayuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa. Marka ninka la yidhahdo Enzo Fernandez qudhiisii waxa uu dabcan dareensan yahay in kooxda kubadda cagta Benfica dabcan ay qorsheynayaan in ninka ugu dambeyntii la iibiyo. Marka Enzo Fernandez haddii xataa ay waayaan, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooy badan ayaa diyaar u ah inay qaataan, sida ninka la yidhahdo Bissouma oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Spurs. Xataa sidoo kaleeto waxay doonayaan ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton, ninka ee la yidhaahdo Caicedo. Marka wararka kooxda kubadda cagta Chelsea-na marka haddii aan sii eegana, kooxda kubadda cagta Chelsea ujeedada ugu weyn waxay tahay in ciyaartooyda qaar laga saaro. Marka waxaa leeyahay Chelsea Hakim Ziyech oo kale, Loftus-Cheek oo kale, ninka la yidhaahdo Gallagher xataa shaki ayaa la gelinayaa, laakiin Pulisic oo kale. Marka ciyaartooyda Aubameyang xataa waxaa leeyahay wuu bixi karaya. Marka xataa Chelsea waxay target ay ka dhigan doontaa oo ay qaadan karaysaa ee leeyahay ciyaaryahanka la yidhaahdo Locatelli oo ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Juve waxaynu ognahay xaalad daran ay haysato, la ganaaxay oo markaa dhibco gaaraya ilaa iyo 80, waa 15 dhibcood weeyaan ayaa markaa laga kansalay. Marka wargeyska la yidhaahdo dabcan Record Portugal wuxuu leeyahay Chelsea waxay ku soo laabatay Enzo Fernandez arrinkiisii waa arrin serious weeyaan. Marka Chelsea marka ugu dambeyntii waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan oo ay markaasi la wareegaan ciyaaryahanka la yidhaahdo Enzo Fernandez. Waayahay, markan wararka kale haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta Arsenal maskaxda ayaa u digeen, waa iska raaxaysanayaan, waa iska baashaalayaan. Waxaa weeyaan sanadkan horyaalka ayaa u cadcad. Waxaa leeyahay Mikel Arteta taariikh ayuu sameeyey markii guul muhiima uu ka gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xalay gaartay bartamaha kulamadeeda xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, waxaana ciyaartoydii dabcan 19aad yacni waxay leeyihiin in ay markaa 19 50 dhibcood ay ku gaaraan. Waa markii ugu horreysay taariikhda kooxda kubadda cagta Arsenal sida ay sameynayaan. Yani waxaa leeyahay Arsenal shan waa Arsenal shay ugu khatarta badneed taariikhda la arka. Marka 19 ciyaarood 50 dhibcood xagaagan, waxaa leeyahay marka Arsenal waxay muujisay inay ka fiican tahay xidigihii lagu naanaysi jiray waxa la yidhaahdo dabcan kuwa khatarta ah, iyaga oo markaasi dabcan inta badan kuwaas ay ahaayeen kuwo horyaalkii dhan ay ku guuleysteen qaab invisible ama qaab markaasi dabcan guuldaro marka aysan la kulmin. Haddaba guushii ay gaareen ama ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay Arsenal mar kaleeto 5 dhibcood kaga saarmartay kooxda kubadda cagta Man City oo horyaalka difaacanaysa, iyadoo xaqiiqda tahay in Arsenal hal ciyaar oo baaqi u tahay oo haddii ay guuleystaan ay sii dheereysan doonaan tirada dhibcaha ay iminkanba hoggaan ku hayaan. Wiilasha Mikel Arteta ayaa sidoo kale rikoor markaas sameeyey, waxayna ka wanaagsan yihiin xidigihii Invincible-ka ee xilli ciyaareedkii 2003-2004 Arsenal u qaaday horyaalka, kuwaasi oo 19kii ciyaaroodba ugu horeeyey ee dabcan keenay dhibco gaaraya 45 dhibcood, laakiin kuwanba waxay sii marayaan 50 dhibcood. Marka waxaa leeyahay kuwii 2013kii, 2003dii weeyaan iyo afartii ku guuleystay horyaalka Invincible-ka ama horyaalkii dabcan dee aan laga badaninba unbeaten ahaa, kuwa.
Ayaa karoon waa waxaa karoon ayaa leeyahay Bukayo Saka iyo weliba xidigaha sida Nketiah iyo weliba Martinelli iyo ninka la yiraahdo dabcan Xhaka iyo xidigaas ayaa karoon ayaa leeyahay. Marka waa ka marka waxaa leeyahay Arsenal Wenger oo hogaaminayay ciyaartooydaasi xilli ciyaareedka 2003 2004 taariikhda Premier League ay geliyay oo dabcan la hadalhay ilaa iminkan. Waxaa leeyahay kuwaasi iyo hadda kuwanba ayaa wanaagsanba. Haddaba waxaa leeyahay halkee ayay wiilasha Mikel Arteta Arsenal kaga jiraan taariikhda Premier League iyo kooxaha ugu degdega badan ee gaaray 50 dhibcood? Yacni waxaa jira taariikhda kooxo oo 50 dhibcood hore ka gaaray marka la eego. Marka tusaalahaan oo kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xilli ciyaareedkii 2017-kii 2018-kii waxa ay 19 ciyaarood ee ugu horeeya ku heleen dhibco gaaraya 55 dhibcood, waana kooxda dhibcaha ugu badan ee ku guuleysatay weeyaan xilli ciyaareedkaasi, iyagoo markaasi ugu dambeyntii 100 dhibcood ku qaaday horyaalkii dhan ee Premier League ahaa. Sidoo kale Liverpool ayaa iyadana xilli ciyaareedkii 2019-kii 2020-kii waxay sameysay rikoor oo Man City oo kale, waxayna 19-kii ciyaarood ee ugu horeysay bay shaqaysteen dhibco gaaraya 55 dhibcood, iyada oo labadanba kooxoodba ay horyaalkaba ay ku guuleysteen markii la eego. Xilli ciyaareedkii 2005-tii 2006-dii kooxda kubadda cagta Chelsea oo hogaaminayay ninka yidhahdo Jose Mourinho ayaa 52 dhibcood xoogsadeen 19-kii ciyaarood ee ugu horeeyay, iyadoona Blues ay xilli ciyaareedkaasi ku qaaday dhibco gaaraya 91 dhibcood. Liverpool ayaa mar kale sameysay bandhigii fiicnaa xilli ciyaareedkii 2018-kii 2019-kii oo ay markaa Liverpool 51 dhibcood ay heleen 19 kulan oo ay ciyaareen. Markaasina kooxda kubadda cagta Man City oo markaasi dabcan hal dhibic kaga horeysay ayaa ka qaaday. Marka Arsenal ayaa noqonaysa kooxdii afaraad sida ugu degdega badan ku gaarta 50 dhibcood, waxaana 19 ciyaarood ay ku heleen dhibco gaaraya 50 dhibcood. Marka waxa weeyaan The Gunners caadi maaha. Man City ayaa sameysay, Liverpool way sameysay, Chelsea way sameysay, marka intaba way qaadeen horyaalka Premier League, waana sababta ku cadeynaya in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal sanadkan ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Dhanka kalena haddaynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester United, way liidan tahay oo la bahadilay oo lagu baashaalay, laakiin Manchester United waa naadi inaba aan caadi ahayn, way soo laaban karayaan. Marka Manchester United waxaa leeyahay way wanaagsan tahay, laakiin waxaa kasii wanaagsan kooxda kubadda cagta The Gunners. Waxaa leeyahay halyeeygii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yihahdo Rio Ferdinand, ayaa dareensan inuu tababaray Erik ten Hag sameeyey qalad weyn kulankii Arsenal 3-2 ee kaga badisay xaddi. Marka asaga wuxuu leeyahay qaladka ugu weyn waxaaba iskale ninka la yihahdo dabcan ninka aadka u khatarta badan ee la yihahdo Ten Hag. Wuxuu leeyahay waxay ahayd inuu ciyaarta soo geliyo ciyaarta, yacni ciyaartooy sida ninka la yihahdo Garnacho oo 15 ama 20 daqiiqo ee ugu dambeysay si Arsenal ay ugu soo kordhiyaan fikir, ayuu yidhi Rio Ferdinand oo marka arrinka ka hadlayay. Marka wuxuu leeyahay haddii ciyaartooydaasi daada yar la keeni lahaa, waxaan aaminsanay, uu leeyahay, in xaaladda isbedel lahayd. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs, arrinka Harry Kane maxaa ku cusub ayaa leeyahay arrinka. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u muuqata mid war cadaan ah ka heshay mustaqbalka waryahanka Tottenham ninka la yidhahdo Harry Kane oo maalmihii ugu dambeeyayba aad iyo aad loola xiriirinayay. Kane ayaa 29 sano jir ah, marka xilli ciyaareed soo socda wuxuu noqon doonaa 30 sano jir. Marka waxaa leeyahay ninka haddii uu baxo iyo haddii kaletaba kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ku dhigan ayaa leeyahay. Marka dhowaan ayaa la sheegay in Manchester United oo bartilmaameedkeeda koowaad markaa ka dhiganaysa ninka la yidhaahdo Harry Kane, laakiin haatan saxafiga ee arrinka aadka u khatarta badan soo kilibta ninka la yidhahdo David Ornstein ayaa sheegay in warweyn oo ah in Tottenham iminkanba ay doonayaan in markaa heshiis kordhin ay u sameeyaan ninka la yidhahdo Harry Kane, taasina waxay dhabarjab u tahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Marka Manchester United xaaladeeda waa ka iyadoo aynu ognaa kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan, laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaa sanadkan leeyahay ugu dambeyntii The Gunners sanadkan wax badan ayay u baahan yihiin. Arsenal, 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 sanadkan Arsenal wax laga qaban kara ma lahan. Maanta aniga ahaanteed waxaa is leeyahay Arsenal haddii sanadkan horyaalka ku guuleysato, Arsenal 10-ka sano soo socota horyaalka Premier League way maamuli doontaa, ilaan sababtay tahay ciyaartoydu way da'yar yihiin. Bukayo Saka waa wiil da'yar, ninka la yiraahdo dabcan Martinelli waa da'yar, marka Odegaard waa nin da'yar ah. Marka kuwaasi haddii sanadkan xilli ciyaareedka waxaa leeyahay waa jiilkii ugu fiicnaa taariikhda ku guuleysta horyaalka Premier League. Xataa Leicester jiilkooda iyo kuwaana kashan, sababtay tahay kuwan 21 sano jir, 19 sano jir, 23 sano jir, 28 sano jir, waxa ugu weyn ninka yiraahdo Xhaka iyo waxa ugu weyn ninka kale Partey ugu weyn, inta kale dhalinyaro waa. Marka haddii Arsenal sanadkan ay qaadaan, waxaan aaminsanahay taageerayaasha Arsenal waa soo samirteen ugu yaraan 18 sano oo horyaalka maadan ku guuleysanina, laakiin sanadkan maskaxdooda idin dognaan doonta haddii horyaalka aad ku guuleysataan. Saaxiibayaal, noole kulante.